Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Februarina waa 1, sanadda 2026-ka. Qodobada rasmi maqli doontaana waxaa ka mid ah: xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa safar ku tegay wadanka Jabuuti. Kulan xasaasi ah ayuu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaana uu la wadaagay, siday markaasi xogaha qaar tilmaamayaan, inay suurtagal tahay Somaliland inuu aqoonsado ama ay aqoonsato markaasi dowladda Mareykanku. Waxaan eegi doonaa warbaahinta qaar oo safarka ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka uu Geeska Afrika ku mareeyay ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi loogu gogol xaadhayo aqoonsi ay suurtagal tahay in Mareykanka uu siiyo dowladda Somaliland. Xogihii ugu dambeey markaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa dhabta ah ee uu la wadaagay markaasi ama ay la wadaageen wafdiga Mareykanka ka socday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo aad markaasi la tilmaamay in ay uga nixiyeen. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah maanta la qaatay saddexda xisbi iyo weliba madaxdooda iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka, si looga wada hadlo arrinka doorashooyinka ee ay markaasi xaaladdu kasoo korodhay, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay sheegeen in ay u baahan yihiin waqti dheeraad in loogu daro si markaasi ay u diyaar garoobaan. Maxaa kasoo baxay ayaan eegi doonaa kulankaasi dhex maray saddexda xisbi iyo sidoo kale komishanka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, beesha caalamka ayaa niyad jab weyn ka muujinaysa xaaladda Soomaaliya kadib maanta wixii dhacay, oo ay markaasi guud ahaanba muddo kasoo shaqeynaysay inay kulmaan saddexda dhinac ee isku haya markaasi siyaasadda Soomaaliya. Waxaana tani markaasi ay guud ahaanba ku tilmaameen ama markaasi xogaha kasoo baxaya ay tilmaamayaan in ay tahay xaalad niyad jab ah oo Soomaaliya hadda ay ku jirto. Soomaaliya oo caalamku markaasi uu muddo dheer oo ku dhow 40 sano markaasi uu daba socday si dowlad markaasi ay lugaheeda isugu taagto ay u hesho, ayaa ilaa iyo hadda ay tilmaameen inay u muuqato in gebi ahaanba ay xaaladaheedu soo noqnoqonayaan oo dhowrkii sanaba ay meesheedii kusoo noqonayso. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Deni falkii markaasi ay sameysay dowladda Soomaaliya ee lagu soo celiyey ciidanka, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa isku day dil, oo ciidamadaasi markaa ay xag alluun ka badbaadeen, balse ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay disho. Fiqi baa soo jawaabay oo usoo jawaabay markaasi Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Muxuu sheegay ayaan eegi doonaa, waana uu kasii cadhaysiiyey gebi ahaanba labadaasi maamul Fiqi oo saacadihii ugu dambeeyey afka furtay. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa kooxda TPLF ayaa war lama filaana kasoo saartay dagaalada ka soconaya waqooyiga wadankaasi Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyey TPLF ay dib u soo celisay qalaasihii iyo dagaaladii ka socday dalkaasi Itoobiya. Muxuu yahay warka kasoo baxay ayaan eegi doonaa gebi ahaanba kooxdaasi TPLF ee hadda ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo dagaaladu ay weli sii soconayaan. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi kasoo baxaya magaalada Muqdisho. Xeebta Jasiira ayaa laga helay meydka gabadh la sheegay markaasi in magaalada Muqdisho ay deganeyd. Haweeneydan ayaa la tilmaamay markaasi in ay xaalado markaasi dhinaca maseyrka ah oo markaasi ninkeedu uu la guursaday gabarh kale markaasi inay sababtay geerideeda, sida dadka markaasi hadalka u dhigeen ama guud ahaan warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ay baahinayaan. Gabadhan ayaa meydkeeda laga soo saaray saacadihii ugu dambeeyey xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Jabuuti. Wafdi ka socda wadanka Mareykanka ayaa tegay dalkaasi Jabuuti. Ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa hogaaminayay, waxaana la socday taliyaha ciidamada Africom ee markaasi Mareykanka. Waxay la wadaageen xog dhammaystiran iyo sidoo kale guud ahaanba qorshayaal Mareykanku uu ka doonayay Geeska Afrika. Xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay Geeska Afrika inuu yahay mid qalalaasa badan, dhibaato badan, islamarkaana u baahan in gebi ahaanba wax ka bedel lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in Mareykanku uga digay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ka qayb qaato xasarado iyo dhibaato ka dhaca markaasi gobolka Geeska Afrika, maadaama dowladda Mareykanku ay ka warhayso hadda in ay Somaliland ku eedeynaysa Jabuuti qalalaase iyo weliba hubeynta kooxo markaasi qaswadayaal ah oo lagu soo daro markaasi Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika xaaladiisuba ay markii hore iska xumayd oo cid walba oo markaasi hubeysani ay joogtay Geeska Afrika. Haddana waxaa gebi ahaan Mareykanka uga digay in Jabuuti ay iyaduna qayb kasii noqoto arrimahaasi oo ay markaasi soo kordhiso dhibaato cusub. Si kastoo xaalku noqdo, Mareykanku waxay wararka qaar tilmaamayaan, sida warbaahinta qaar, sida warbaahinta The Report oo kale ay tabinayso, in gebi ahaanba xilligan uu Mareykanku la wadaagay dowladda Jabuuti inay suurtagal tahay aqoonsiga Somaliland uu siinayo, walow uunan si toosa markaasi ula wadaagay inuu Somaliland aqoonsanayo Mareykanku. Waxa ay wararku tilmaamayaan.
Calaamadaha uu muujiyey inay yihiin kuwo u muuqda in Maraykanku aqoonsan doono Somaliland dhowaan. Waxaana ay ku tilmaameen safarka wafdigani in uu gogol xaadh u yahay tallaabooyinka uu Maraykanku qaadayo, oo uu rabay markaasi inuu ku ogaado xaaladda iyo sidoo kale halka uu gaadhsiisan yahay markaasi dowladaha dariska ah iyo arrimahooda, inuu markaasi aada doonaya Maraykanku inuu wax uga ogaado. Wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu soo wareystay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayuu kulan la qaatay, xaaladda gobolka ayay ka wada hadleen. Wuxuu ogaaday markaasi halka uu Abiy Axmed u socdo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ka doonayay Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la fadhiistay, waxaana sidoo kale uu ogaaday waxa markaa Ismaaciil Cumar Geelle dhibaya iyo halka ay xaaladiisu u socoto iyo waxa uu markaasi rabo in Geeska Afrika uu kusoo kordhiyo. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay xog ururin iyo gogol xaadh iyo sahan Maraykanku uu u sameynayo aqoonsiga Somaliland, waa sida ay markaasi warbaahinta qaar hadalka u dhigayaan. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu si cad ugu sheegay in istaraatiijiyadiisa gobolka uu wax ka bedeli doono, islamarkaana uu ballaadhin doono joogitaankiisa gobolka si looga hortago khataraha ka imaanaya kooxaha markaasi argagixisada, badhcadbadeeda iyo sidoo kale kuwa badaha gadaashooda jooga oo loola jeeda markaasi kooxaha Xuutiyiinta. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa Maraykanku uu doonayaa markaasi in uu bilaabo wixii ka dambeeya bishan February ee bilaamatay in istaraatiijiyadiisa gobolka wax weyn laga bedeli doono. Qaybta ugu horeysana waxaa lagu xusayaa Somaliland inay markaasi safka hore soo fadhido. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasiya la qaatay saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka, oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay wadeen qorshayaal la doonayay in wax looga qabto doorashooyinka. Maantana ay soo saareen komishanka doorashooyinku inaysan ku qaban karaynin waqtigii loogu talagalay doorashadaasi in ay ku dhacdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankan waxaa ku wehelinayay saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sidoo kale waxaa qayb ka ahaa komishanka doorashooyinka. Waxaa halkaasi la iskula faaqiday, la isla qaada dhigay markaasi qaabka ay doorashadu u dhacayso. Waxaana sidoo kale gebi ahaanba madaxweynaha uu ka dhageystay doodo kala duwan oo ay qabeen dhinacyada halkaasi ku shiray. War ka soo baxay kulankaasi ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu maanta kulan muhiima la yeeshay komishanka doorashooyinka qaranka, hogaanka saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kaah iyo Kulmiye, si loo isugu wargeliyo loogana wada tashado qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland oo u mudeysnaa 31-ka bisha shanaad ee 2026-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu komishanka doorashooyinka qaranka iyo hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay kulanka muhiimka ah, isaga oo xusay in ay muhiim tahay in qaranka iyo weliba daneeyayaasha doorashooyinka ay ka wada ka tashadaan qaabka iyo weliba xilliga iyo xaaladda ugu habboon ee ay markaasi ku qabsoomi karaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran la wadaagay go-aanka komishanka doorashooyinka qaranka ee la xiriira in aan doorashooyinkii u mudeysnaa 31-ka bisha May ee sanadkan 2026-ka aanay suurtagal ahayn inay ku dhacaan waqtigoodii, arrimaha sababay dib u dhaca iyo weliba waqtiga loo mudeeyey. Sidaa darteedna komishanka doorashooyinku ay soo saareen go'aamadan: Kow, in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee u qorsheysnaa in la qabto 31-ka May aanay qabsoomi karin caqabado jira awgood. Labo, in komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsamo ahaan u baahan yahay muddo 10 bilood ah. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay sheegeen inay jiraan caqabado waaweyn oo si toosa u saameynaya qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasi oo kale ah: Kow, abaara baahsan oo ka jira markaasi dhammaan gobolada dalka, kuwaasi oo sababay barakac iyo weliba hayaan ay dadku markaasi ku dhaqan miyiga ay xilligan ku jiraan. Labo, xaalado amni oo markaasi ka jira deegaano ka mid ah dalka. Saddex, kala aragti duwanaanshaha xisbiyada qaranka iyo weliba daneeyayaasha siyaasadda ee la xidhiidha markaasi nooca diiwaangelinta codbixiyaasha ee lagu gelayo doorashooyinka oo waqti dheer qaatay. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay hoosta ka xariiqeen in muddada 10-ka bilood ah ee ka bilaabanaysa 31-ka May ee 2026-ka ay diyaarin doonaan guud ahaanba arrimahan, dhammaan arrimaha farsamo ee ay u baahan tahay markaasi diiwaangelinta codbixiyaasha. Labo, kor u qaadidda tayada xogta Codbixiyaasha iyo casriyeynta agabka diiwaangelinta. 3, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaa xusid mudan in xisbiyada siyaasadda qaranka ee Somaliland ay ku kala aragti duwan yihiin go'aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Gaar ahaan xisbiga Kaah meel adag ayuu iska taagay go'aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku, halka labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye ay soo dhaweeyeen mowqif isku mid ahna ay ka qaateen go'aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xisbiyada qaranka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka u sheegay in loo baahan yahay in qabsoomidda doorashooyinka qaranka markaasi qaran ahaan la muujiyo midnimo qaran iyo sidoo kale isku duubni, gaar ahaan marxaladda xasaasiga ah ee dalku galay aqoonsiga Israa'iil kadib, iyada oo markaasi ay kor u kaceen cunfiga iyo cadaawadda markaasi abaabulan ee loo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu daneeyayaasha siyaasadda u caddeeyey in xukuumad ahaan ay diyaar u tahay bixinta wixii dhaqaale ah ee ku baxaya diiwaangelinta codbixiyaasha iyo weliba qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Gabagabadii kulanka xisbiyada qaranka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal wada tashi ku saabsan ama ku salaysan laga gaadho kala aragti duwanaanshaha siyaasadda si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay, hufan, islamarkaana nabad ku dhaca. Xisbiga Kaah weli aragtidiisu markaasi waa mid ka duwan labada xisbiga kale, waxaana lagu xusay markaasi warka ka soo baxay xukuumadda. Dhinaca kale, waxaa beesha caalamku ay aada uga warwarsan tahay xaaladda Soomaaliya kadib maanta wixii dhacay. Waxa ay beesha caalamku muddaba dabada kasoo riixaysay oo ay markaasi isku khasbaysay daneeyaasha ama gebi ahaan markaasi saamilada siyaasadda Soomaaliya. Maanta oo loo ballansanaa in halkaasi la isugu tago maalinta berri iyo wixii ka dambeeyana uu shirku furmo, ayaa gebi ahaanba sidaasi ay arrimuhu ku kala dhaceen kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo celisay diyaaradihii waday markaasi ciidamada ilaalada u ahaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Haddaba labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland way hadleen, wayna cambaareeyeen, si adag ayayna markaasi uga hadleen. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay wasiirka markaasi gaashaandhigga ee Soomaaliya, Fiqi, oo tilmaamay ama sheegay hadal u qornaa sidan: marka ay tegayaan magaalooyinka Addis Ababa, Dubai iyo Nairobi, waxa ay ku tagaan si dhuumasho ah, iyagoo safaf dhaadheer u gala markaasi sida dadka caadiga ah. Marka Muqdisho caasimadii dalka la imaanayana, waxaa lasoo qaadanayaa markaasi tigniko iyo ciidan fara badan. Ma dagaal baa la aadayaa mise waxaa loo socdaa wadahadal, ayuu hadalkiisa markaasi u dhigay Fiqi, oo u muuqda markaasi in uu sii horinayo gebi ahaanba khilaafka taagan ee xilligan u dhexeeya dhinacyada. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay ka shaqeynayso wax walba oo lagu sii kala fogaan karayo ama gebi ahaanba khilaaf abuuraya, iyadoo ay kala hadlayaan markaasi oo aan la garanaynin xukuumaddani halka afkeedu jido iyo halka markaasi gebi ahaanba ay u jeedo. Wasiirkii wuu hadli oo isagaa markaasi u jawaabaya madaxdii, madaxweynihii wuu hadli oo isagaa jawaabaya, ra-iisul wasaarihii si kaloo ku hadli, agaasimihii wuu hadli, cid walba markaasi way hadlaysaa oo waana waxay ku hadlaysaa markaasi hadallo weerar ah. Marka cidda la xukumayo ayaa dad fara badan markaasi ay isweydiinayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa la tilmaamay in arrinkani ay aada uga walaacsan tahay ama ay ka niyad jabsan tahayba beesha caalamka. Dhinaca kale, dalka Itoobiya, kooxda TPLF-ta ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay islamarkaana ay aqbalayso baaqi ka soo baxay Midowda Afrika ee ahaa in wadahadal ay la gashay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, ayna joojiso colaadda iyo dagaalka kasoo cusboonaaday waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxaana Midowda Afrika ugu baaqay markaasi in ay kooxdaasi si deg dega u joojiso colaadda, islamarkaana wadahadal miiska wadaxaajoodka la isugu imaado. Hogaamiyaha iyo sidoo kale guud ahaan hogaanka kooxdaasi TPLF-ta ayaa aqbalay islamarkaana soo dhaweeyey gogoshaasi nabadeed ee markaasi ay fidiyeen Midowda Afrika. Waxaa la isweydiinaya halka ay isugu imanayaan iyo weliba dowladda Itoobiya inay aqbali doonto arrinkaasi iyo in kale. Itoobiyana waxaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay taagan tahay xukuumadda Abiy Axmed inta ay TPLF gudaha dalkaasi Itoobiya ka dhaqaaqayso, nabad laguma waarayo markaasi waqooyiga waddankaasi Itoobiyana colaad ma hurayo. Marka waa in laga saaraa meesha dadka uu ka midka yahay Getachew, aan idhahda markaasi Debretsion Gebremichael. Getachew wuu la saaxiibay Abiy Axmed, waxaana uu u sheegay markaasi xogtan ah in Debretsion Gebremichael uu yahay ninka markaasi uu ka degi layahay dalkaasi Itoobiya, sidoo kale jarnaaladii hore ee la shaqeynayay markaasi xukuumaddii hore ee Meles Zenawi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.